Qarax ay waxyeelo kasoo gaartay dad u badan shacab ayaa ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Maxamed ayaana warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay qarax waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab iyo askar. Qaraxan oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ku sheegeen inuu ahaa bamgacmeed ayaa waxaa lagu tuuray afaafka hore ee saldhigga degmada Qoryoole, oo sida la sheegay xilligaas ay ka socotay qorista dad la doonayay in la caawiyo, waxaana shaqada qorista gacanta ku haysa hay-ad maxalli oo lagu magacaabo STS. Inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa qaraxaasi ku dhaawacantay, 8-duna 7 ka mid a waa shacab, siduu idaacadda Kulmiye uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Maxaa la yidhahdaa, maanta waxaa qarax ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidamada Soomaalida ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Maxaa la yidhahdaa, qaraxna wuxuu maaragtay uu dhacay xilli qoraal la waday oo diiwaangelin ah dad shacab oo la kaalmeynayo, marka oo hay-adeed, marka xaaladaasaa kuley socotay. Marka meeshaasaa bambo oo maaragtay nooca gacanta inay tahay hadda hay-adaha ammaanka, khaasatan hay-adda booliska ee noo maaragtay ee noo xaqiijiyeen.
Waa garta. Marka khasaaraha dhimashadii dhaawaca noo sheeg.
Wax dhimasha hadda ilaa hadda dee maaragtay nalama soo gaarsiin, laakiinse ilaa 8 ruux inay ku dhaawacantay ayaa nala soo gaarsiin, shacabkii iyo askartii qayb ka mid ah. Ha, hal askari iyo 7 ruux oo shacab ah. Waxaa ka socday qoris maaragtay qolaha hay-ada ay qoraayeen dadka oo maaragtay la kaalmeynayo magaalada Qoryooley, ma garatay? Ilaa iyo xogta ahayna intaas waaye. Siday wax u dhaceen iyo qeybaha kale faahfaahintan dib idinkaga soo sheegayna.
Weli ma jirta cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaase maamulka gobolka ay sheegeen inay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey bamgacmeedkaas khasaaraha sababay.
Dowladda Jabuuti ayaa lacag gaaraysa $600,000 maanta waxay ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Jabuuti ayaa maanta guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba dowladda Soomaaliyana ay magacowday ku wareejisay lacag ay uga qayb qaadanayso dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyadaas. Lacagtan ay guddiga ku wareejisay dowladda Jabuuti ayaa gaaraysa 100 milyan oo faranka Jabuuti ah, una dhiganta $600,000, waxaana ka guddoomiyey guddiga gurmadka fatahaadaha uu horkacayo guddoomiyaha guddigaas Xamse Siciid Xamse. Safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in lacagtan ay xigi doonto gurmad kale oo ay si toos ah dhowaan iyaga ay u geyn doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kana mid ah goobaha uu sida weyn u saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle.
Annaga waxaa nagu weyn dareenka walaalnimo, sidaa aawadeed wixii aan hayno hagrasho lahayn ayaan dee la soo gurmanay. Laba weji ayuuna leeyahay. Wejiga hore waxaa la ii soo dhiibay lacag dhan faranka Jabuuti, 100 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Lacagtaas 100-ka malyuun ee faranka Jabuuti ah waxay u dhigantaa lacag ku dhow yani ilaa $600,000 ku dhow ayay noqonaysaa. Dhinaca kale waxaa wejiga labaad uu noqonayaa oo hawshiisii ay socotaa gurmad dhinacyo toos ah, sida maaragtane teendhooyin, qalabka maaragtane kaneecada dadka lagaga ilaaliyo, faleebooyin iyo maaragtane daawooyin ama qalab aan idhaahda caafimaad, waxyaalahan biyaha lagu nadiifiyo maadaama ay webigii uu dhulka ku fatahay oo biyo nadiif aan la helaynin, iyo wax lamid ah ayaa iyaguna diyaarado insha Allah ku imani doona oo gurmadka wejiga labaad insha Allah noqoni doona.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo ka gudoomiyay dowladda Jabuuti gargaarkan ayaa waxa uu yidhi:
Waan iga guddoonni marka ugu horeysa maaha, mar kasta dowladda Jabuuti way garab taaganta shacabka Soomaaliyeed. Taasna walaaltinimadii iyo asxaabnimada waxaa dareemaysaa markuu dhib, marka ninka walaalka rasmiga markan garab taagan markuu dhibka jiro. Dowladda Jabuuti mar kasta ayay shacabka Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Hadduusan ahaan lahayn ciidanka AMISOM reer Jabuuti Hiil Walaal, dhibaatooyin waaweyn ayaa maanta kala kulmay. Alxamdulilah, ilaah mahadiisa ay ku guulaysteen inay kumanaan qoys inay badbaadiyaan markuu fatahaadda nagu soo wajahsanaa magaalada Beledweyne. Taasna ammaan gaar aan leenahay. Markaas waan soo ducaynaynaa, khayr Allahna siiyo, hadiidiina markasta agteena qiimo weyn ay ka leedahay haddaan hadda Soomaali.
Kumanaan ruux ayaa ku barakacay fatahaadaha ka jira magaalada Beledweyne, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu saaciido qoysaska ay saameeyeen fatahaadahan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa galabta gaaray wafdi wasiiro ah iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, iyo Fawziye Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, oo labadooduba guddiga fatahaadaha webiyada ka tirsan ayaa horkacayay wafdigan. Waxaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in magaalada ay u tageen sidii ay u indheendheen lahaayeen xaalada magaalada Beledweyne oo ay weli dhex buuxaan biyaha webiga Shabeelle oo fatahay iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo.
Waxaan jecelnaha marka hore aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo xubnaha ka socda golaha shacabka inaan marka hore aan idiin mahad celinno. Marka labaad waxaan jecelnahay inaan idin idhaahno howl wanaagsan ayaa waqti xun idinku heshay, si wanaagsanna waa uga soo baxdeen, waa idinku ammaanaynaa. Annagana imaashadeennu waa inaan un idinkaabno oo culayska idi haysto haddaan wax ka yarayn karna aan yarayno, xaaladda guudna aan isla ogaano. Waxaa kaloo aan danaynaynaa haddaan nahay muxuu ahaa xildhibaanadii qaranka iyo xukuumaddii in aan ogaano dhibtan sida lagaga bixi karo. Dhibkaan soo noqnoqday magaaladan Beledweyne 10kii sanay mar fatahaad arki jirtay, waxay u soo dhacday inay 5 sano mar aragto, waxay u soo dhacday inay sanad walba aragto, hadda gu iyo deeray maraysa. Marka inaan la fadhiisanno, ogaano sida wax looga qaban karo iyo muxuu ahaa goorta la qaban karo. Dabcan biyahan markay dhammaadaanba waa in howl horey laga bilaabaa.
Ahlu Sunna ayaa maamulka deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud waxa ay ku wareejisay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegaya deegaanka Ceeldheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Deegaanka Ceeldheere ayaa waxaa horay gacanta ugu hayay ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay maamulayaan guud ahaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankaasi ayaa dhowaana laga qoray in ka badan 400 oo askari, kuwaasi oo ka mid ahaa boqolaal askari oo dowladdu qaramaysay, waxaana ciidamada lagu wareejiyey ammaanka Ceeldheere kadib markii wadatashiyo kala duwan ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray deegaankaasi. Taliyaha taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, ayaa ku adkeeyey bulshada deegaanka in ciidamada ay gacan ka siiyaan sugidda amniga iyo inay ciidamada la shaqeeyaan. Deegaanka Ceeldheere oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, balse haatan waxaa lagu wareejiyey ammaanka deegaankaasi ciidamo ka amar qaata taliska qaybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadii horey ugu sugnaa deegaanka ee ka amar qaatay hogaanka Ahlusunna ayaa warar kala duwan oo aanu helayno waxay inoo sheegayaan inay dib ugu laabteen degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warbixin ay soo saartay hay-adda la yiraahdo CPJ, islamarkaana warbixintoodu ay tahay sanadle, ayaa waxaa lagu sheegay in weli Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada lagu dhibaateeyo suxufiyiinta. Soomaaliya ayaa sanadkii shanaad kaalinta koowaad ka gashay liiska wadamada aan la ciqaabin dadka dhibaateeya wariyaasha. Arrintan ayaa lagu sheegay warbixin ay sanadkiiba mar soo saarto guddiga difaacayaasha wariyaasha ee loo soo gaabiyay CPJ, fadhigooduna uu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay in la siyaasadeeyo dhismaha ciidanka qaranka iyo tayentooda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay TV-ga dowladda, ayaa ka dalbaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan marna u adeegsan ciidamada qalabka sida ee dowladda howlaha siyaasadeed ee dalka. Wasiirka ayaa hooste ka xariiqay in isbedelada lagu sameynayay hoggaanka ciidanka mar weliba loo arkayay in la burburinayo, ha yeeshee dhalo joogto ahna loo jeedanayay dowladda, balse ciidamada xoogga dalka isbedelada lagu sameynayay hoggaankooda ay ka heleen faa'iido iyo waxqabad muuqda, sida uu sheegay wasiirka.
Saaxiibadeena kale oo runtii raba xil oo maanta nala jooga ama shalay xil hayay ama Berita waa xil qaban kara ama ka hor xilka hayo. Ciidankan in la dhiso, inaan la siyaasadeen, wax siyaasad aan la gelin, because ciidankan ninkii dalkan wax rabay inuu ka noqdo berita kuwa wax ku noqon lahaa kuwa asiga waardiyen lahaa waa kuwii asiga iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan qabaa waayo madaxweynaha aragtidiisa, ra-iisul wasaare aragtidiisa kama duwna. Annagana waa rabnaa inuu ciidankan dhismo. Taliyihii saas oo kale wax waaye waayadii hore xedhig ahaan jireen, dhowr taliyaa la bedelay. Sababaha bedelka badanaa ka imaanaya hoolaha socdaa waxay u arkaayeen inay challenge kale u arkaayeen, laakiin walow hadda ciidankiina ay dareemeen faa'iidooyinka uu lahaa. Markii hore waxaa loo arkaayay inuu ciidanka la burburinayo, laakiin hadda ciidanka in la dhisaayo oo sharafkiisa la dhisaayo, karaamadiisa. Marka hadda waxaan aaminsanahay siyaasiyahan qaabka hadda dadka oo ka shaqeeya.
Siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda ayaa aad u dhaliilay isbedelada joogtada ah ee lagu sameynayay hoggaanka ciidamada, iyagoo arrintaasi ku micineeyey mid lagu gaabinayo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maamula qayba ka mid ah dalka.
Dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Warka habeenna weli waad dhegeysanaysaan. Ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa in ka badan 409 qof xabsiga dhigay markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen rabshadihii dhowaan ka dhacay meelo badan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Billene Seyoum Woldeyes oo u hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay sii kordhi karto tirada haatan loo hayo rabshadaha dalkaasi ka dhacay, welina ay socdaan howlgallada looga hortagayo qaswadayaasha. Waxay sheegtay in dadka la dilay ay ku dhinteen ficil aan macno lahayn oo ka dhacay gobolada Oromada iyo Haraari iyo magaalada Bari.